Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Durdur Media ku xiran. Waxaa ila joogtaa Ikraan Indha Caashaq, Ifrax Indha Caashaq, laba mataaman cajiib. Naaneysta waxay ka dhigtay, maxaa la dhihi jiray, asiga dad naaneystooda haddaa arki jirtay oo hadda inta badan oo kal isku dhigo lamaano waaye, ma fahamti? Waxaa waaye mataano waa maa la dhihi jiray. Aad iyo aad soo dhawaada Durdur Media, welcome. Adiga soo dhawo horta marka ureysa.
Aad baan ugu dhawahay Durdur Media. Waxaan caawa inaan kasoo muuqdo.
Aad iyo aad.
Waxaan salaamayaa asxaabteyda, asxaabta Durdur Media.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ikraaniga, soo dhow. Bal inaad hadashaa loo baahay. Dadka Durdur Media hadalka aad u jecel yihiin, inay qofka hadlaayo aad u jecel yihiin, qofka aamusan Oo la aamusay wax yar baa.
Maasha Allah, waa soo dhaweyn. Asxaabta waa salaama meel walba ay joogaan. Asxaabteeda aad ay u fara badan tahay, inta ma kusoo koobi kari.
Aad iyo aad.
Islaamihii meel walba ay joogaan.
Wax la yaab leh maaragta magaalka inta dhex socotay, inta u socotay.
Hadda la yaabka Xamar waa ku badan yahay.
Inta u socotay.
Ay ugu yaabka badneed waxay aniga hadda kahor gabadha saaxiibadaan, gabadhaan waa taqaanaa, Najma laa wada socono. Saara inta cabitaan ka gadanay.
Isasaar.
Qaadanay.
Aad iyo aad. Waa meeqaan la yidhahda? Waa qaana waxaan ku sugaay ilaa 9 saac tay kartaa.
Asxaabta waa wada yaqaanaani.
Baadiye leegar baa imlinaysa daawada life ay ii jabtay. Baqaadi isasaar ee Xamarweyne ku taal, beerta lagu tagtee.
Markasaa baa dhigtaa micnaha hadda.
Maxaa ku sugay? Life ay ii jabtay. Maxay tara ninkaa kula istar meeqa istar laa jirto hal saac
Asxaabta jirtay maxaa asxaabta.
Ani ma aqaana, may ani ma aqaana. Aniga waxay dhigta mataqaana ina maqaayada ka selin.
Horta ninka maqaayad si fiican u yaqaan, anaa aqoon.
Markaasaa maxaa lahayay maqaayada tag away cabitaan aan ka qaadanay, waa soconay dhankaas iyo Cabdicasiis u soconay. Markaa cabitaanka aan dhamaysan, horta aniga cabitaanka tag awayga markaa dhamaysto waxaa ku tuuray, maxaa lahayay?
Laamiga.
Laamigaa ku tuurnay.
Ila dowlad ma jirte.
Aleen dowladda wadanka hadaa quruxsan wayso qofku qurxinaysa malaha, laakiin anaka ashidanta waa isla kalena waxay ahaataba oo sida kale ah bes.
Ku socon.
Waxaa nagu dhacday nin oo baabuur wato oo balaa iskriya oo jakeenaya, maxaa lahaay, inuu naga dambeeyo no baabuurka tun wargoyo. Wuxuu yiri, "Naayada, maxaa cabitaanka ah wadada hadaa
Wadani. Wadani. Wadani sidaasaa loo baahan yahay.
Maxaa cabitaanka wadada, maxaa cabitaanka ugu tuurteen? Cabitaanka maxaa wadada ugu tuurteen? Maxaa laa qashinka inta adinka qaadi leheen waraa war marna waxaa laan eenaa intaa tagtay qashinka buuxo oo kasoo aruuriyaan aano almaa sideesin haa. Askarani waxaa wadaano bajaajo marka waxaan wada oo fariid eh. Askarana waxay ahaa meesha lagu xiri lahaa askarna noo wacaa askartaan dhaanano. Meesha istaagan daajirka daasoona istaagnano. Baalnimadayna xoolaha ma igu yaab badnaa.
Adiga
meesha taan askarta noo wacay aan sugoonaabo wiilka bajaajka telefon wuxuu yidhi, "Askarta maan sugoosiina waa waaladinooyi waa bixinana." Taasaa igu yaabka badnaa.
Aad iyo aad. Taasaa kugu yaab badnaa intaa wax arkaysay, aad video daawanaysa, aad la kulmaysay. Adiga maxaa kugu yaab badnaa intaa Xamar dhex joogto? Maadaama fanaan waa tahay, fanaaniinta inta badan waxaa waaye layaab ma waayaanba. Qaarkood waxaa waaye fanaanka buuso microphone laga dinsaa, saaxiib zam waa la sagreyna. Ma horta taas ma ahan. Sheekooyin kaleento.
Way iska jiraan waxyaalo. Horta Xamar yaab aragtay, Xamar aragtay alla ma fahamtay?
Sax.
Beenta
Yaabkaba Xamara loogu imaadaa.
Aad yaab aragtay, Xamar aragtay, aad iyo aad.
Marka yaab badan waan soo arkay.
Inta Xamar dhex joogtay, aniga waxaa ugu yaab badnaa mataqaanaa, habeen habeenada ka mid ah waxaan socday xili saacadda ay tahay marka ubadda dhan ay kala jiiftaa, mataqaanaa, 9 saac habeenimo aan socday. Meel la dhahayo maxaa la dhahayo si Saacid meel la dhaho, meelahaas aan ka imaada, ma fahamtay? Bilaayo magaaladaas aan ka imaada, ma fahamtay? Anoo laami dhex soo dhag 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 u socda, u socda, u socda, u socda. Habeenkii no waxaa wadadaa la xirno, bajaaj iyo wax dhan waa sugayno. Intee deganaa mataqaana? Xaafadda mataqaanaa Madiino. Bajaaj ma laha, wax ma lahan, cid ma lahan. Aa ku dhahay usoo lugeynaya, usoo lugeynaya, usoo lugeynaya, usoo lugeynaya, usoo lugeynaya. Waxaa dhacday luuq soo marno, luuqyada xaafadaha kasoo dhex baxno, xaafada Bule Ela la ajay mugtahay. Xamar ku yaala.
Meesha
Ya Bule Ela baa digta xaafada luuq ee Bule Ela la.
Siidkano dadka dhaca maxaana mobile hadda kor waa bartay aan ka qaatay ada iga dhacay biskola sigiisito walaal maxay u taa maxaa wad ee waaba kana waxaa wad anaa ku siino maxaa ii dilay marka ma
Ay haa dhacday mataqaana.
Surkaa laga
Xaafadihii Bule Ela la saas saas loo maarad aa la wado tuuga meesha. Marka habeenkii waxay 9 saac iyo bar camal ee tuuga lasoo bursanay. Tuugi marka lasoo bursan woo ordino. Aniga tuug lagu khalday.
Laa
Ilaaha ka xun hay.
Dadka dad 20 ordaysa ay luuq tuuga soo baxay, ninaa horteeda maray. Ani misdheen ninkaan adiga waa lagu sii khaldaa misdheen. Waa lagu sii khaldalo.
Waxaa la arkaa bud iyo birar igu socda, bug bug bug, tuug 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 tuug, oshi aa ka mareele oo igu socoto, aa la dhahay tuugaa tahay. War tuug ma ihi, hadda le mara habeenimay waaye. Ilaa waxaan gaar, wallahi baan kuu sheegay, ilaa 6 xer aan gaar xabsi la igeeyey oo cideeda markay imaato cunugeena tuug maan inta maxaa ku geeyey meesha 9 saac habeenimo, maxaa ku geeyey, tuugaa tahay iyo Kalaa tahay iyo liigu qabsado.
Wareer. Wareer waa.
9 saac habeenimo meesha maxaa ku istaajiyey?
Waa dhibaato.
Su-aasha ugu weyn lagu weydiina maya aniga habeenkaas waxay ahayd habeen oo iska baashaala, maadaama Soomaaliya inta badan ognahay waqti waxaa waaye stresska iga batay, waxaa waaye Soomaaliya markuu stress.
Walaa meel walba stress kuwa yaalaan.
Aha. Markii waxaan dareemay inaa waxaa loo baahan yahay, waxaan arkay inaan meesha tago, aan soo baxo, waxaaba lagu qabsay su-aasha ah markii familka ay ogaadeen 9 saac habeenimo xilligaas maxaa ku socodsiiyey?
Dee waa run.
Ya waaba taxaa tuug, waaba tahayba adig baa tuug.
Si anaa hadda kugu qabsan.
Lacala adin ula maxaa
Bismillahi raxmaan, maxaa dhihi lahaa gelinaya meesha la saldhig.
Aniga hadda labadiina su-aal baa rabaa inaan i weydiiyo.
Ay.
Kasoo qabo labadiinaba wayna igu socotaa, waxaa rabaa inaan si degan iga jawaabtaan.
Aad iyo aad.
Xaafad baa $200 oo cadaana ay ka maqan tahay oo xaashi ah.
Waa faan, okay, laba boqol Sax.
ka maqan tahay. Adiga walaalkaabaa wax ku aan kuusoo diray, adna sidoo kale walaashaabaa kuusoo diray. Waa mid mid aan ii weydiinaa, soo maaha? Gurigii baa aad tagtay adiga. Waxaad haysataa 200 oo xaashi ah. Waxa ka maqanna waa 200 oo xaashi ah.
Ninkii 200 aa ka baqa, anla waa sheekhay tuuga camal hadda.
Ha, marka haddii oo gurigees aad tagto oo la dhahaa oo markii cabaar weli aad joogto lacagta la waayo, hal isbaara la dhaho, maxaa sameyn lahayd?
Oo $200 adila jaabkaada laga helo.
Ha, oo way kuugu jirtaa, maxaa sameyn lahayd? Waa waxa ugu horeeya, tilaabada ugu horeeya qaadi laheedaa rabaa inaa ogaado.
Wallaahi bila waaba nixlayo labadii aa u baahnaa badil qaaday sheekhay tuuga camal, ma fahamti? Waxaa ma dhihi lahay mataqaana labaa wata, ani waxaan dhihi lahaa lamaan wataa, ma fahmi? Labadaana aad ma kaa xadin, qofkii iisoo diraan keeni lahaa, waa wicila walaalow Ilaahay kuu dhaashay lambarka meesha iyo wixii caddeemay dhanaan keeni lahaa, ma fahmi? Si la iigu qanca almiina in la dhaho waxaa iskala xalaal waa, ma fahmi? Si mobilka ama qofkii iisoo diray lambarkiisa screenshot warqadii.
Ani waxaa dhihi lahaa ilaahu yaa dooli kaa dhiga iska xululta 200 waa iska.
Tugataa lagu khaldana.
Tuwa dee u qaldo oo xaafadda aan tagana $200 ka maqan tahay oo anigana jaabkayga ku jirto. Walaa waxaan ilaa dool ayaa kaa dhigay 200 alle maka maarmi ma ogdo waa askar waaye.
Laakiin kale dadka kaleeto oo Haddii waxa ugu xun adduunyada waxaa ahayn in lagu qaldo, wallaahi waa ka shalayna.
Waa ka fiirsanaa laakiin.
Waxa ka xun ma lahantee qof waxuusa ahayn.
Tuugaa tahay wada meel tuug ka orda, haddaa ku ordo tuugiiba ani la email la isoo qabto, ciidan la isoo wado, dhagta xabsi dhab, maxaa sameynaya adi maamul wanaagsan.
Bismillahi raxmaani raxiim, walaahi bilaahi.
Oo reerkaagana aa waqti xunna aad socotid.
Xilo dambana aad socotid.
Ha, waa la wacay wiilkiina, xabsiga ku xiran yahay, wuxuu ku xiran yahay xabsiga oo waxaa ku xaalaa waa beri Tuug waa habeen 9 saacood asoo dhacay la qabtay, wallaahi shoogay qaaday, waa bismillah abaar ahaa duca baa taas.
Weliba haddana lagu soo qabto. May wallaahi bilaahi.
Aad iyo aad daawadayaasha Durdurmeed ee ku xiran, waxaan leenahay waqti wacan oo wanaagsan. Waa gabdhihii ugu shidnaa. Haddii ay aragtay gabdho dansan oo aan hadli jirin oo masaakiimin oo suufiyaal, waa gabdhahan Aftahan in the house, maanteed.
Soo dhawaada.
Wallaahi Horta adiga haddii lagu arko warka asaa soo dhalaa.
Sheeg waxaa noo bilaabay 9 saac habeen.
Xasan Toob camal.
Ama adintaale ama ad xadale aniga ilaawsaad bataataas mana gelinaysaa war ninkaasaa tugaya.
Wallaahi bilaahi Xasan Toob oo dad badanaa soo saaray.
Maana hadalka soo baxay maana.
Oo wallaahi bilaahi ninka Xasan Toob la leeyahay aniga macnaha TikTokkiisa aad ula socdaa, ma ogtahay?
Daawadayaal, il il indabille il il.
Maqlooyaa. Braa Xasan Toob dhibka ah wadanka ka haysata joojin weyso.
Sharci talaabo sharci laga qaadaa.
Tilaabada Sharciga dumarka ku qabanaya, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Balbilaarkaa naga haleysay.
Maya, qof walba asaa halaa, ma fahamta? Qofkii oo yani qof aan waxba rabin mala hadlay karo adduunka qof hadduu wax
Eedeyska ani qof la eedeeyo oo gooni laiskugu eedeeyo waa ceeb.
Aad iyo aad.
Qofku aniga haddaanan macnaha aan usoo jeedso sharafteyda inaan beelo, anaa beeli karo qof bini'aadana oo maanta.
Xasutaaba asmaana isqaabiyo suwaal xiree balaqyadaada banaankeena asmaana.
Ay.
Dul miyaa lagu haystaa deegaan?
Ay, gabadha masaakiin waa ku yaacay.
Maya, hal mid Hal midaa jirto, hal midaa jirto.
Maya.
Way waa sax, may asi ma
Qof maa dhihi karaa ani isoo qaabi suwaal inta ku xiro aan dad kusoo hor istaajinaan, qof maan ka yeelaa kama yeelaayi aan ku dhaha maxaa.
Ya anaa iskeyga sameeya.
Ana maangeygi kiskeyga ku samayn kara le maahane.
Ay.
Toob iyo farmaajo xataa isqaabi oo sida kale eh.
Ya.
Waxaan leeyahay Oon meeshaan maxaa la dhahaa Fariin ugu dirayaa YouTube-leyda qaarkood.
Wadanka khaska laga daayay. Ha, ma aragto.
Kuwa Xamar jooga.
Waa is caabiya 24 hours.
Kuwa maqan maaha. Kuwa Xamar joogaan fariin ugu dirayaa.
Kuwaas iga caayaan Akhlaaqay leeyihiin.
Kuwa Xamar joogan.
Tarbiyadaaba ka dhunta. Hawiila wablaasi loo waaye laa tara umbaaya noqdeenbo. Anaga waasaa iga shaqaale iga shaqageeyay, anaa tuminaha habeenii maalin akhlaaqdan u yeeli lahay.
Maya fiican wax la is laba.
Leedahay maxaa la dhahaa
Laba isku dhigay maalintii.
Ana horta weligay waa horta noloshayda waa markii ugu horeysay aan soo fadhiisto kaamirad.
YouTube-ka isleedahay.
Wiili dadkaan aan igu qasbeen inaan galo.
Hadhow waa ligu duubaa raali bigay.
Dadka ma soo tuurata.
Hadhow abaal baxad.
Stress.
Bay bidaa ku sheegay.
Eena waa iska jiraa.
Hadhow amaa dhahda, hadhow amaa dhahda kaamirta.
Qasab ee meesha uma soo qof.
Lacalla hadhow amaa dhahda waa ligu soo hadlay.
Aniga jooskay calaa keefkeyga qof ima qasbi karto, absolute taas.
Hadhow amaa dhahda ani liiba shoor iyo hasto ay soo direen asaa ay soo fadhiisiyey.
Ana markaa mahaas fadhiya, adika maa soo jiideen, soo qaad ma soo fadhiisay.
Waa fadhiyaa.
Waa isxiiseenooyaa leeno.
Ah.
Gabadha
Dadkii waxay uga ebela naaga la iska soo qeylana dilay, marka waa iska soo qeylanaya.
Yaa caawo baalaha kala fileed oo isleedahay qofkan baalaha kala fileed.
Dad badan oo baalaha dad alla ooga rafanaa.
Way dadka Xamar jooga.
Liita xaa laga rafaa horta.
Mid aan ku weydiinaya, YouTube-leyda Xamar jooga maxaa ku arag?
YouTube horta aniga horta ma ii bareero YouTube.
Maya, hadda adi maxaa ku aragtay kuwa Xamar jooga dhahda inta hadda?
Maya, waxaa jira walahi dad waxaa jira oo inaba
Og dad qabnaa.
Uqdad hadday noqoto, haddii maxaa la dhahaa ay noqoto anshax xumo, wallaahi anshax xumadaas aniga haddii ul in idhiibo qol la igu soo xiri lahaa YouTubeyada qaarkood.
Soo tumilaan.
Karbaashkaa ku badin lahaa, ma fahanti?
Aad iyo aad daawadayaal, daawadayaasha Durdurmedia ku xiran, waa gabdhihii ugu shidnaa magaalada Muqdisho oo Durdurmedia oo si live usoo hor fadhiistay.
Aana sirin.
Haddana aad iyo aad kaftan iyo ola cadeen iyo daawadayaasha Durdurmedia ka yaabsay.
Wixii kaftan Wixii kaftan ee dhankeena waay, laakiin wixii raaligelin
Aad iyo aad tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.
Nabadgelyo.
Bye.